Labadaba waxay ku tahay wax aan loo baahnayn. Waa mid claim basic maaha oo arrin qabaa'il iyo inta wax lagu saleeyey saami qaybsi ku salaysan maaha. Tan labaadna waxa weeye waa arrin dhaqaalaha dhabarjab ku ah oo deegaan walba culays ku ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa tirooyinkaas in la koobo, caasimadda laga dhigo 17, magaalooyinka eegaa laga dhigo waxaa la yidhaahda 13, magaalooyinka biida laga dhigo 11, magaalooyinka darajada C 9 laga dhigo.
Xildhibaan Cali.
Darajooyinkaas in tiradaa la hoos loo dhigo waa kow. Waraalaaw xeerkan maayiraduna dhibaatay yihiin.
Xildhibaanada hadalka ha joojiyeen. Xildhibaanada.
Arrinta la xidhiidha waajibaadka xubnaha golayaasha deegaanka ee ku xusan qodobka 24aad, iga raallahow, qodobka 21aad ku xusan, waxa weeyaan xubnaha waxaan soo jeedin lahaa in xubno lagu kordhiyo qodobkaa. Horta waa mida in magacooda lagu koobo waxaa la yidhaahdo xubno deegaan, xubno golo deegaan ma aha mudanayaal maaha. Waxa weeyaan mudanayaal dee qaranka uma ahe, waxay u yihiin golo deegaan bay matalaan. Xataa waxa weeyaan waa in ay golaha deegaanka ku matalaan, dee xubinnimadiisa uu ku matalo. Sidaa darteed xubin golo deegaan baa la odhanayaa, xildhibaan la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa xubin golo deegaan. Waxa weeyaan dee waa xubin golo deegaan, isagu waa consular waaye. Xasaanadda waa ku soo soconnaa. Waajibaadka qodobkan ku xusan waan soo wadaa, taase waa xubin kale eh. Waxaa la yidhaahdo arrinta la xidhiidha howlqabashadooda ku xusan qodobkan, wuxuu u marayaa ninka golaha deegaanka ah, wuxuu u marayaa xilgudashadiisa.
Xildhibaan Askar.
Waxa uu golihiisa deegaanka u marayaa hawsha howlqabadkiisa kalfadhiyada. Waajibaadkan la saaray wuxuu ka soo jeedinayaa kalfadhiyada, fulinteedana waxa uu xilsaaran guddida fulinta. Waayahay, haba yaraatee waxaa laga reebayaa xubinta golaha deegaanka ahi inay barageliso howl maalmeedka. Waxaa ka socon la oo aad og tihiin xubnaha golaha deegaanka, guddidii fulinta waxay ka shaqayn lahadaa iyada, waaxyihii dowladda hoose waxay ka shaqayn leeyihiin xubnaha golaha deegaanka ah. Sidaa darteed howlfulintooda in laga saaro howl maalmeedka dowladda hoose oo ay ku koobnaadaan guddiyada, iyo guddiyadaas marka la go'aamiyo, shirweynuhu go'aamiyo howlqabadkooda, inay halkaa ka soo jeediyaan iyo aragtidooda.
Amuru dunya wadiin. Amaa bacd, haddaan doodayda u galo, waxa weeye xeerkan xeer 23 eeynu hor yaalla, qodobada aan ka taataabanayo waxaa ka mida waxa weeye horta dalka waxa weeye maanta aafada ugu weyn ee ka jirtaa waxa weeye golayaasha deegaankee la doortay. Xeerkana in dub loo eego, xeerarka waxaynu u samaysannaa in xeerkaasi markuu inaga baxo muxuu dalka u faa'iideynaya, muxuu
Awada ka soo dhex baxay xildhibaanada.
Doodayda haddaan hore u socdo, waxa weeye waxaan anigu qodobka ugu horreeya Maxamed Jaamac taaban jiray ee qodob 18, waxaan qabaa in wax laga bedelo tirooyinka golayaashu iminka ay ku fadhiyaan ee tirooyinka ah. Tirooyinka waxa weeye tirooyin aad iyo aad u badan, kharash fara badan degmadii qarash garaynaya. Dee waxa weeye markaa tiro loo baahan yahay dhowr iyo 20, Hargeysa waa 25, kuwa kale eedina waa 21. Tirooyinkaasi waxa weeye waxaa ku baxa barjad fara badan, fara badan, fara badan oo degmooyinka wax u tari lahaa ayaa ku baxa ayaga uun. Sidaasi awgeed tirooyinka aan macnaa lahayn ee ay wax lalexa ku fadhiyaan aanay jirin, si baahidu at least loo dhadhoweeyo, waxaan qabaa in la yareeyo. Haddaan hor ugu socdo, waxa weeye caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay 15 ha laga dhigo. Degmooyinka darajada eena waxaan ka dhigay 11 oo soo jeedinteeda oo ah 21 ahayd. Darajada B waxa weeye waa 27, 17 xildhibaan baxda, 9 xildhibaan in laga dhigo. D iyo C oo aan wax lahay de wax shaqa oo ka socdaa aanay jirine magacuuna ay tahay golayaasha deegaanka, iyagana min 7 ayaan soo jeedinayaa. Waxa weeye taasi waxay yaraynaysaa tirada aan macnaa lahayn ee golayaasha deegaanka ka hawlgala isqabqabsiga iyo dhibaatada un kordhiya. Taasi waa taa. Waxaa kaloon qabaa qodobka xasaanadda. Qodobka xasaanadda Dee xasaanadda waa saddexda golo qaran unbaa ayaa de xaq u leh. Magacaan la leeyahay xildhibaanna golo degaan imanka dalka ugu muraysay, intaasoo golo degeynaa oo hore ayaynu waqtiyadii hore lahaan jirnay. Meel gola ku noqda xildhibaan golo degaan dee ma jirto. Magaca waxaan la qabaa in loo daayo xubin golo degaan, isla markaana qodobka 6 iyo qodobka 24aad dhowrsanaanta gebigiisaba meesha laga saaro, waayo baahi loo qabaa oo u dhowrsanaado xubin golaha degaan dee ma jirto. Dastuurkana meel kaga qorantay ma jirin, innagaana xeerka raacina markii hore. Markaa waxaan qabaa in dhowrsanaantana gebigeedaba la laalo. Qodobka kale haddaan hor ugu socday, 66aad oo ah ka meeyarka lagaga qaadayo meesha, oo ahaa markii hore two third, waxaan qabaa in laga dhigay imika haldheeri ama absolute majority. Sababtuna waxay tahay war simple majority, simple majority, simple majority, ha, simple majority wey, waa simple majority, sorry please. Waxa weeye war qodobkaasi markii hore simple majority buu ahaa, sidii uu sheegay walaalkii Cali Gabiiley. Mar baa laga dhigay absolute majority, two third laga dhigay. Dhibaatada uu qarankaa u geystay qodobkaasi waxay noqdeen nimanka maayarada ee ka taliya degmooyinka dictatorshipka uu qodobkaasi abuuray meel yacnii dhibaato. Wuxuu haysanayaa dhowr xildhibaan buu doonayaa ninkii inuu ku naasnuujiyo hantidii qaranka ee loogu talagalay, cashuurtii masaakiinta habraha loogu talagalay ayaa wuxuu ku naasnuujinayaa afar shan qof ama toddoba qof ugu badnaan oo uu ku naasnuujiyey si ay kursigiisa u ilaaliyaan. Dantii ummadda u dabranaan mayso, una xidhnaan mayso, ina yaroo meel yaraa u xidhnaan mayso. Ninka maanta ku doodayana ha lagu sii hayo. Waxaan qabaa inaanu nin dalkan dan kale aanay ahayn. War bal waxaa eegtaan waddooyinkeennu caynka yihiin, eega maanta waddooyinka, eega bal Hargeyso, eega waddooyinku halka nooca ay yihiin, eega adeerayaal, Ilaah baan idinku dhaariyey.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa labadii tallaababa talaa ka dhex dhalata. Waxa aynu ognahay inuu ka warqabnaa in muddo dheer, hadday xildhibaanada tahay golaha baarlamaanka hadday tahay iyo hadday tahay dadweynaha guuxa iyo dareenka ka baxaya, xeerkii xeer koob iyo xeerkaa koob iyo nambar 21 23 ee deegaanka berigii hore aynu u samaynay inay wax badani ka qaldameen, qallooc badanina uu galay. Waxaa kaloo waaye aragnimo laga dhaxlay fara badan dhibaatooyinkii shaqada deegaanka ka dhalatay oo aad iyo aad shacbiga reer Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladuba ay aada u salugsan yihiin, aadna loo salugay, iyada oo mooshinka la soo qoray aanay xildhibaanadu durin. Waxaynu halkan ka arkaynaa in loo badan yahay oo xildhibaanadu ay u bateen majoritigoodii in aan lagu koobnaan mooshinkan la keenay oo keliya, wakhti kale oo dambana aan lagu lumine xeerka qodobadaa ay xildhibaanadu ku hadleen ee faraha badan leh ee taxasaanadu ku jirto ama xildhibaannimada ka qaadisnimadu ama ay ku jiraan qodobada kale ee wax laga bedelaya, ama tira ha noqoto ama degmooyinka lagu saleeyo sida ay kale yihiin ha noqoto, iyo qaladaadka kale ee ku jira, ama tira ha noqoto ama ha laysku raaco ama yaan laysku raacine, shirguddoonku inay tixgeliyaan maanta doodan halkan ka furantay dhinacay u badato in aa guddoomiye, mudane guddoomiye, inaad tixgelisaan. Waxaanan leeyahay yaynaan ku ekaanin mooshinkaas oo keliye. Qodobada ay u bateen xildhibaanadu oo ah in guddi loo sameeyo xeerkan, xeerkii hore dib loogu noqdo, la qodobeeyo, waxa la sulugsan yahay oo dhan xildhibaanadu ay isku raacsan yihiin laga bedelo lana dedejiyo.
Laakiin yaynaan si sudfad iyo laablakaca niman intay iska soo qoraan mooshin aanaan wakhtiga aynaan iskaga luminin. Si qarannimo ah oo mas-uulnimo ah oo xilkasnimo ah oo wax ka beddel u baahan xeerkaa iyo dhibaatadiisa ay ummaddu ku cabanayso.
Cabdikariim.
Ee qodobada.
Xildhibaan Cabdikariim, waa xildhibaano weeye.
Ya.
Waa xildhibaanaha soo jeediyey.
Xildhibaanadu waxay soo jeediyeen baan le la raaco.
Xildhibaanada dheha.
Xildhibaanadu mudanayaasha halka fadhiya waxay u bateen ha la raacaan leeyahay. Waxaanan leeyahay guuxa waxaynu ka turjumaynaa aynu wakiil ka nahay guuxa iyo dareenka dadweynaha iyo shacbiga waxa ay jecel yihiin aynu ku salayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan taageeraya waxa weeye ee mudanayaashu ka dambeeyeen arrinta marka golaha degaanku tiradii ay ku fadhiisan lahaayeen gaadhaan ina yaroo guddoomiye gobolihii ama wasiirka wasaaraddu la yidhaahdo ma fadhiisan kartaan oo albaabada laga xidho, ciidamo loo diro. Sharciyadda meel allayaalo meelay ka soo kartaa ma jirto. Hore golaha qaadayoo may jirine, caadifadii eryadkii golaha ayaa markii ay cusbaayeen ayuunbay arrintaas ku timidee. Waxaan odhan lahaa halkeedii ha lagu celiyo. Haddii golahu uu helo kooramkiisa buuxa, wareegta wasiir iyo mid guddoomiye qor midnaba inaanay joojin ee la sii daayo. Mid kalena waxaan ku dari lahaa qodob aanay xusin mudanayaasha iga horreeyey oo ah xeerarka cashuuraha ee dowladaha hoose. Waxaa loo raaci jiray xeer 12 ayaa loo raaci jiray, xeer 12 ayaa loo raaci jiray. Waxaynu ku ansixinay xeerkan 32 inay cashuuraha sameeyaan. Bil walba way kordhiyaan cashuuraha. Dadkaa masaakiinta ah ee gidaarada fadhiya ee sicir bararkaas hayo ayaa maalin walba lagu kordhiya cashuurta. Waxa loo dul qaadan karaya maaha. Waxa lagu leeyahay iminkana saddex laab bay kordhiyeen sharcigii shanta ay fadhiyeen. Waxaan odhan lahaa xeerka in dib loogu celiyo oo cashuuraha dib loogu mideeyo xeerka 12 oo laga saaro xeerkaas muxuu ahaa 32 qodobkaasna waa 23. Taana waxaan
Baan wax allaale waxay xuquuq leeyihiin aan jirin. Lix degmuun baa lagu soo ururiyaa wax walba. Dastuurkuna ma jidayn in dadku kala qoqoobsanaado oo degmooyinna la kobciyo, degmooyinna ay noolaadaan. Marka dadku inay wada noolaadaan waa muhiim. Qodobadaa degmooyinkaana in laga hadlo, meesha lagu soo daro, oo xeerkan wuxuu sheegayaa in la qiimeeyo tii aan u qalmin in lagala noqdo kalsoonida. Marka haddii aan lagu soo darin, waxay noqonaysaa inaan mooshin kala keenno. Laakiin mar haddiiba xeerkii la furayba oo mooshin la keenay, dee kaan ku wada shaqayno, xeerkan ha wada shaqeeyo. Qodobadaa bulshadu inta badan taabanaysana, degmooyin iska magacaaban oo formalaati ah, haddana qaar shuruudii buuxiye, qaar wax walba way leeyihiin. In sida xeerku sheegaya la qiimeeyo, haddii aanay u qalmin in lagala noqdo, haddii kalena xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen inay helaan waa waajib. Tan kale haddaan ku soo noqdo qodobkan hadda ka hor waa la keenay sidaasoo kale, dood badanna waa laga galay, kabacdina wuu socday mar, haddana waa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyey waxay ahayd dalkii oo dhan baa mar wada galay crisis, waa la wada fadhiistay dhammaan. Taasina maanta mar haddii doorashadoodiiba 8 bilood ka hadhsan tahay, sabab loogu sidaa loogu galaa oo dalkan ay dhibaato kale oo hadda dadkiiba waa iska dhibaataysan yihiin, xaalado badan bay dareemayaan, dhibaato kale haddana loogu doorashadoodiiba 8 bilood baa ka hadhay. Shalayna waxaanu ogeyn mashruucuu u furay madaxweynuhu oo ay ka shaqaynayaan oo yidhaahdeen systemkaasaanu ku shaqaynaynaa. Haddii maanta qof cusub la keeno, mashruucii wuu burburayaa. Marka waxaan rabnaa hawshoodii inay wataan shaqado.
Runtii markaad eegto, maxaan ku dhahay, arrimaha golaha deegaanku, waxaad mooddaa intan aynu sheegaynay inay aad iyo aad uga qoto dheer yihiin. Sababta waxaa weeye waxay ka shaqaynayaan deegaanku, arrimahay gacanta ku hayaan waa arrimo xasaasi ah oo nolosha dadkiina soo doortay taabanaya, oo haddii la bedelkelaya ama ha ahaato nadaafad ha ahaato, ama canshuur ha ahaato, ama jid ha ahaato, ama dhul la bixinaya ha ahaatee, arrimahay gacanta ku hayaan waa arrimo aad iyo aad u muhiima oo yacni xeerarka, maxaan ku dhahay, baarlamaanadu sameeyaan waxaad mooddaa inay ayagu uga dhow yihiin.
Dadka oo isla markaaba ay saameyn weyn ku yeelanayaan baad moodaa. Markaa runtii golaha haddii aynu, maxaan ku dhahay, golo iyo wakiilada aynu nahay, aynu doonayno inaynu nolosha dadka wax ka bedelo oo halkan aynu u fadhino inaynu nolosha dadka horu marino, waxay la tahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay sidan si ka qoto dheer inaynu u eegno ayay u baahan tahay. Oo waxa weeye ilaa hadda isbeddelka, maxaan ku dhahay, golayaasha deegaanka ee la sameeyey hawlo fara badan ayuunbay, maxaan ku dhahay, ayay soo kordhiyeen, iyo hawshii oo dayacanta, iyo haddiiba iyo gafanayaal fara badan oo ay dowladii hoose, maxaan ku dhahay, ku soo kordhina ayuunbuu keenay. Waxay la tahay arrimaha arrintaa waa in si qoto dheer loo eego oo tirada, maxaan ku dhahay, golayaasha deegaanka ee ay imanaya imika Hargeysa waa 25 oo kale soo maha. Anigu waan yarayn lahaa, maxaan ku dhahay, criteria-da lagu soo dooranayo wax weyn baan ka bedeli lahaa haddii sidaa u shaqeeyaan. Yani wuxuu u baahan yahay xeerkaasi, maxaan ku dhahay, in dub loo eego ayuu guud ahaan u baahan yahay oo la wanaajiyo oo la hagaajo oo tirada, maxaan ku dhahay, haddii la bedelkii leeyahay, tirada, maxaan ku dhahay, ay isku dooranayaan lafteeda in dub loo eego ayaan odhan lahaa. Waxaan ku soo koobaya aynu, maxaan ku dhahay, guddi waa in loo saaro. Dadku waxay u badan yihiin malaa tirada in wax laga bedelay, taa waa taageersanay anigu runtii. Waqti kasta ha joogto, minister bay noqdeen, maxaan ku dhahay, maayaradii markaa dee yani ha ayay noqdeen. Markaa in, maxaan ku dhahay, accountable ay ugu noqdaan waan waafaqsanay. Haddana dooni maayo wax fadhiisan waaye inay noqdaan. Marka waxay u baahan tahay in baab wanaagsan aynu u eegno oo guddi loo saaro oo, maxaan ku dhahay, haddii la beddelka leeyahay halkaa dee xirsiga loo xidho ayay u baahan tahay.
Degmooyinka. Marka anigu waxaan aaminsanahay xeerka oo dhan wax badan baa laga bedelo oo la rifaye, in xeerka wax kabedel lagu sameeyo, meelo badan la geliyo. Qodobkaa iminka la soo dhigay ee 66 waxaan aaminsanahay anigu in sidaa nimankaa hore sheegeen ee iga horreeyey inaanay macna ka samaynayn inaynu qodob keliya xeerkii ka soo qaadanaa, aanay macno badan samaynayn. Haddii wax lagu darayo xogayaha fulinta ee degmada, in isagana lagu daro qodobka 45aad oo ay noqoto si dowladdii hoose, mar haddaynu doonayna in dowladii hoose noqdaan kuwa isku iyagu maamulkooda leh oo daadejinta maamulka iyo aynu samaynayno, inay dowladaha hoose magacaabaan xogayaha dowladda hoose, isla markaana ayagoo eryi karaan iyadoo loo samaynayo shuruuc si ay u madax bannaanaan hawsha ugu madax bannaan. Haddii kale waxay iman doontaa in weli decentralizationka inta la waayo weli centralization arrintu lagaga xidhnaato. Marka waxaan soo jeedin lahaa haddii wax lagu darayo qodobkaa 46aad ee maxaa lee 45aad ee xogayaha dowladda hoose in lagu daro inay maamulka councilku iyagu iska doortaan, ayagu magacaabaan, isla markaana eryi karaan iyadoo loo samaynayo shuruudo adag si uu hirgalo decentralizationku oo looga tago centralizationka weli wasaaradda xagga sare ku haysato. Qodobkaa in lagu kordhiyo ayaan aaminsanahay, xeerka oo dhanna loo sameeyo waxa la yidhaahdo dib eegista kaabis oga baxa.